Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sirya Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga ahaadna geliseen. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto oo gambaleelkana aad furato si aad mar walba u hesho wararkii ugu dambeeyey. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa ama aynu diiradda saari doonnaa ama aan jeclaystay in aan bal kala eegno waxa xaqa ah oo dhabta ah iyo waxa aanan dhabta ahayn, maadaama inta badan aad tihiin reer Siryacaad dad jecel inay xaqiiqda ogaadaan. Maanta bal waxaynu wadaagi doonnaa arrinkan wareersan ama jahwareerka uu ku jiro ee ah CK iyo Najuu Caraale iyo Dirisle Cabdi. Arrinkan waa run ahaantii arrin isku qasan, dadka qaarna aynan aad u fahmin waxa xaqiiqdiisa ay tahay iyo sida ay wax u jiraan. Bal aynu ku hormarno horta marka ugu horeyso, Najuu Caraale waxay kasoo ag muuqatay ama aanu ku baranay sida xaqa ah Dirisle Cabdi, oo run ahaantii maanta heerka ay taagan tahay soo gaarsiiyey. Laakiin markaasi ma waxay ahaayeen dad lamaano ah oo marna afkooda miyaan ka aragnay in ay lamaano yihiin oo xiriir uu ka dhexeeyo, mise waxay ahayd dad istaakulaynaya oo Dirisle ayaa wuxuu taakulaynayay Najuu Caraale? Arrinkaas waa arrin u baahan in in badan laga fikiro. Run ahaantii Najuu Caraale markaas waxay ahayd qof raacaya ama fuulaya tareen, tareenkaas oo ay kusii tilaabsanayso oo ay ku gaarayso magaalada kale ay doonaysay. Run ahaantii markaa tareenku leeyahay, Dirisle Cabdi waxay jeclayd in ay keliya uu soo saaro. Dirisle, sida aad ogtihiin, waa qof aad u naxariis badan oo qof inta aragtaa aragtay wuxuu jecel yahay qof walboo hami leh ama talent leh ama doonayo inuu wax horumara uu sameeyo, wuxuu jecel yahay mar walba inuu garab qabto. Taas ayaa waxay keentay inuu Dirisle soo garab qabto. Iyadana markii ay gaadho heerka isku filnaanta ah ay kula soo dhowaan karaysa ama ay kusoo gaari karaysay CK-na, hadafkii ay u socotay markii hore wuxuu ahaa in ay magac samayso si ay hadhow waxa ay doonto ama waxa ay jecesha ama waxa ay niyadda ku haysaba ay ku gaadho. Waxaa dhacday marka markii ay gaadhay heer macquul ah, waxa ay isku dayday in ay keligeed tagto ama keli istaagto si nolosheeda inta hartayna ay iyada u horumarsato. Markii ay taas samaynaysayna, dad badan ayaa waxay u arkeen in ay Dirisle Cabdi halkaas ay kaga hartay ama uu khilaaf soo kala dhexgalay. Muusoo kala dhexgeline, gabadhaasi meesha ay doonaysay way gaadhay. Hadafkii labaad ay lahayd in ay ka gaadho ama ay magac samayso waxay ahaa in ay xiriir la wadaagto ama ay la samayso CK. Xaqiiqdii maanta waxa ay si buuxda ay lamaano ugu tahay CK oo aad wada taqaanaan. Haddaba iyada iyo Dirisle Cabdi ma la dhihi karaa dagaal ayay ku kala tageen oo waxay yihiin dad iskhilaafsan oo ay dagaali ka dhexeeyo? Bal iyada ha inoo jawaabto oo ay naga jaahil bixiso.
Mar aan wada hadlaynay ayaan screenshot kasoo qaaday. Yacni intaas waxaan rabaa inaan idin qanciyo, xumaanta aa wadaan aan meesha aan ka saaro. That's why aa screenshotkaas uga soo qaaday. Halkaas waxaan wada hadlaynay intaa idin soo saarayaa. Waxaan wada hadlaynay hal saac iyo bar ka badan ayaan wada hadlaynay. Weliba screenshotkan saas u ah, hal saac iyo bar, hal saac iyo bar. Marka dad wada hadlaya ama ka badan wada hadlayan, ma u malaynaysaan inay isneceb yihiin? Ma u malaynaysaan inay xumaan ka dhexeyso?
Ay sheegtay Najuu wax Dirisle dagaal kala dhexeeya ma lahan, oo waxa ay sheegtayba in ay wada hadlayeen saacad iyo bar in ka badan. Dad wada dagaashanna intaasi ma wada hadli karaan. Taas waxaan kaga caafimaadi doonaa in iyada iyo Dirisle aynu wax dagaala ka dhexaynin. Laakiin su-aasha meesha taalla ee dadka in badan isweydiinayaan ayaa waxaa ah: xiriirka iyada iyo CK ka dhexeeyo ma mid dhab ahbaa mase waa mid social mediaha beenta lagu yaqaanay ah? Haddaba arrinkaasna isla Najuu Caraale ayaa inaga kaafin doonto. Haye.
Sida mawduuca uu aragteen, aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya. Siduu idiin sheegay CK waa run, hadalkaba dambeesa weeyaan, yacni hadal loogu noqon karaa maba jiraba. Dadkii oo daaha ka saarnaa wa soo maaha hadda.
Siday sheegtay iyadii CK waxaa ka dhexeeya xiriir. Xiriirkaasna waxaana leenaha waa lamaano cusub oo soo biiray oo xagga YouTube-ka ah, maadaama inta badan arki jirnay lamaanayaasha fanaaniinta ah oo kusoo badanayo. Laakiin waxaynu waxaa meesha taallo oo in la isweydiiyo mudan: haddaba annaga haddii Najuum afkeeda ah ka helnay, Najuum afkeeda maxaa inala gudboon? Ma hadalkiibaan sii wadwadnaa oo mar walba aan ka hadalnaa, mise meesha uu iminka yahay ayaan kaga harnaayo gebi ahaantiisba camalkeena kale ayaa ka doonanaa? Haddii ay maanta yihiin lamaane xiriir jacayl oo ka dhexeeyo, waxaynu leenahay annaga oo isku xiran reer Sir iyo Caad dhan, waxaynu leenahay guulaysta, oo haddii hadafkiin yahay guul, guur haddii uu yahay, Ilaahay haskiin waafajiyo. Haddii ay wax kale jiraanna, waxaan leenahay mar waliba qalbiyadiina kuwa isku dhow Ilaahay ha ka dhigo. Waa sida ay ila tahay anaga Cabdiwahaab ahaan. Sir iyo Caadna in badan inay ila qabto ayaan filayaa. Intii u malaynaysa ama si kale u haysatana, waxaan rajaynayaa maanta inay intaasi ku shaafiyoobeen ee runta intaasi u fahmeen. Aan ku xasuusiyay, haddii aad channelka ku cusub tahay, taa markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad nala joogtayna, kun jeer baad ku mahadsan tahay. Inta aan mar kaleeto kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah. Si geliyana waad arki doontaan. Wabilaahi towfiiq, good luck.